Kaa la joogo, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Etoobiyaan la dirira. Annagu diidi mayno, ma diideyno, waxaan diidayna maaha. Etoobiya gardaray ku socotaa, dhulkaynay soo hamiday, laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa ishiis laga arkaa, ushiis lagu dilaa. Ishooday ka aragtay Xasan Sheekh iyo gruubkiisay ka aragtay. Iyadoo sidaas ah Soomaaliya marka, iyadoo sidaas ah, madaxweynuhu hadduu daacad ka yahay dagaalkaas, waxaa laga rabay inuu shacabka Soomaaliyeed mideeyo, dadka uusan kala fadlinin, midnimo ugu adeego, dadka wax tirsahayo u tago, Puntland tago, Laascaanood tago, meel walba cagta dhigo, Koonfur Galbeed uu tago, Kismaayo yimaado, Gado yimaado, dhex fadhiisto dadka, uu yidhaahdo: "Walaalayaalow, Soomaali ma nahay, wixii cuqdada iyo wixii xumaana xagga inta naga dhigtaan, war dalkii aan difaacna maanta, Soomaaliya dalkii aan difaacno, oo yaa aniga leegu hadlayn. Xataa haddaad doontaan xataa xilka waa ka dega aniga maanta, war dalkiina difaacda." Xataa wax la yaqaano oo gara ayay ahaan lahayd. Ma sameyn Xasan. Waxaan rabaa shacabka maanta inaan runta u sheego, Soomaali aan runta u sheego, waxba aanan ka qarin. Xasan Sheikh maalintii Khamiistii dhoweyd ahayd oo aan soo dhaafnay, isbuucii naga dhammaaday, Khamiistii ugu dambeysay, Xasan Sheekh wuxuu u yeertay wax allaale wixii Hawiye ma dhihi kara, wax allaale wixii hiraab ah oo wariyaa u doontay u yeertay, wixii Abgaal iyo wixii Habargidir u yeertay. Madaxtooyada wuxuu ugu sameeyey qada uu sameeyey. Waa wariyaashii, wariyaashiiw sii kala fadlila. Soomaaliya ogaada, wariyaashiiw sii kala fadlila, Hawiyihii sii kala saaray, Hawiyihii yuu sii kala saaray. Wuxuu u yeertay wariyaashii Abgaal iyo kuwii Habargidir u yeertay. Waa Khamiistii doraad ahayd, qadow u sameeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa nimayahow, saxaafaddu waana laga qabsaday, dagaal baan raba inaan galno, inaan saxaafaddii aad gacanta ku dhigtaan, dadkan hadlaya aada aamusisaan, kii mabda annaga ka hor yimaadana aad tidhaahdaan waa Etoobiyaan iyo mataqaanaa waa tuug iyo waa gaalala jir in la yidhaahdo." Ilaaha idinku dhaarshe, ninkaas maanta Soomaali madaxda ka ah ee iskaba dhaaf Dir iyo Daarood waaba ka fog yihiinba, iyo Digil iyo Mirifle, Hawiyihii inta kala saaray, Abgaal iyo Habargidir ka soo kaxaystay wariyaashood ee dhahaya ibuunbuuniya kula shiraaya, ee haddana ku dhahaya "Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dagaalaan gelaynaa" ku dhahaya. Soomaaliyey ka warrama. Ilaaha idinku dhaarshay. Kow, Ilaah baan idinku dhaarshay, Xasan Sheekh gobolkan Gado dowladdii horoo jirtay, markii Kenya xuduudkeeda dhibaato ay ka timid, markii maxkamaddii laisla fuulay, markii ay rabtay xuduudkii inay qalado oo ay xadkii Soomaaliya inay dhex marsiiso Beled Xaawo ay rabto, oo dadkii ku bannaan baxeen oo dhagaxii ay tuureen oo beebe loo keensaday, shacabkii reer Beled Xaawo loo keensaday, ayay dowladdii Soomaaliyeed ciidan iyo hub ay u soo dirtay lagu difaaco xuduudda, lagu difaaco sida dhaqanku uu yahay oo la wada yaqaan. Dal kasta xuduudaha ciidan buu geeyaa. Ciidankaas halkaas la geeyo, hadday noqoto in la beddelo qalabka iyo hubka waa ka tagaan, askarigaa la beddelaa, askari kale cusubaa la keenaa, hubkiio meesha yaalla ku shaqeeyaa la keenaa. Xasan maalintuu talada dalka qabtay waa ninkii tallaabadii koowaad uu qaaday ay ahayd inuu hubkii Beled Xaawo yeelay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed macaa hubkii macaa ciidankii uu ka soo raray, oo ay maanta xuduudda Beled Xaawo ay bayla tahay. Wuxuunu leeyahay: "Soomaaliyey, gacan isiiya, cadowaan haystay." Xasan Sheikh waa ninkii hubkii dalka yiilay maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka degaayay xilka Dowladda Eritreya ayaa dowladda Soomaaliyeed markii 5000 ee ciidanka la tababarayay hub ugu deeqda. Hubkiiyo baqaare ku jira Xasanaa ku yimid. Hubkii baqaarada ku jiray waa ninkaad aragteenu inta sameeye macawisley sameeyey oo ciidankii qaranka ka tegey oo qabiil qabiil hubkaa loo qaybsada yidhi, wax Abgaal iyo xoogaa Habargidir ah iyo wax yaroo Xawaade laga siiyey rasaasa, intii kale Abgaal iyo Habargidir gacanta ugu shubay. Daarood fuuq lama siin. Ummadihii kale, Digil Mirifle haba sheegin, Hawiyihii kale qaaraba ku qadsanoo annagaa Murursadaho dhulkeennii Shabaab joogaa, xataa fuuqna lama siin. 26 baabuuro technikaan diyaarinay. Waxaan dhanay deegaanadii Ceelbur iyo Galhareer iyo Wabxa iyo Dac iyo Bargaan ku xoreeya. Baabuurta technikadii markii aan samayno, qaarna aan geynay Maxaas la geeyey, qaarna aan Budbud aan geynay, oo aan weliba qabiilkiisa aan wax ka difaacayno. Budbud ayagaa degay, anagu dagaal lagu qabsadoon ka difaacayno, ayagu naga soo carareen. Xataa hubkaas oo bixinaya fuuqna lama siin. Hub kalaa dowladda Masar keentay, ayagaa qaybsaday, fuuqna lama siin. Waxaa kaaga daran maamulkii dowladdaa kaaga daran. Intuu halkaas soo fadhiista Xasan Sheikho wuxuu yidhi: "Ilmahayga inay xilal ka qabtaan dalka waa u bannaan taha, waa mubaax, waa mubaax. Ilmaha aan dhalay dalka xilay ka qaban karaan, meeshii la doonaa loo magacaabi karaa, waa muwaadiniin, cid u diidi kartaa lama arko." Halkii madaxweynihii asaga lamidka ahaayo Kenya laga soo doorto gaalka ahay uu yidhi: "Dowladda anaa ku jira, reerkeyga maxaa ka quseeya?" Ilaahaa idinku dhaarshay, gabadhiisoo magacaabay, wiilkiisoo magacaabay, wiilkiisa kale wuxuu u dhiibay kalluumaysiga iyo badda, heshiiskii la gala Shiinaha u dhiibay. Islaantiisii asaga uu qabaa ayuu wuxuu ka adeejiyey ciidankoo shidaalka iyo saadka iyo ciidanka ayadaa loo dhiibay. Tii kale wuxuu ka dhigay ganacsato ka dhigay. Se waxaad garateen maaha. Waa taa raashinkii ciidanka gadanaysa naagtiisii, waa taa raashin gadanaysa ciidan gadanaysa. Waa kaas dhulkii Soomaaliyeed xaalufiyey, ummadda ka dhexeeyey ee danta guud ahaa xaalufiyey. Xasan maalinta waxaa sameynaya oo lahaa ilmihaygaa noqon kara oo naagteeda noqon karta, yaa u diidi kara uu lahaa. Xasanow, Xasanow, Soomaali xagga ku ogeed? Yaa Soomaali kula ah maalintaas? Ilaahaan kugu dhaashay, Soomaaliga maanta aad raadinaysa, Xasanow, ma noo sheegi kartaa maanta? Ma dhihi kartaa wadaniyadaa jirta? Ma dhihi kartaa, Xasanow? Dadka adaa kala irdheeyey. Soomaali adaa ninba geed ku xiray, Soomaali adaa ninba geed ku xiray. Nimankaad og tahay oo intaasoo sana dagaalka ku jiray ee madaafiicda lagu garaacaya reer Laascaanood maalinka ma tacsiyey. Maantana waxaa rabtaa shidaalkii Holhol inaad tahay anaa feermiyey. Ma kuu shaqeyhay, Xasanow? Ma kuu shaqeyhay? Shala ma kasbatay? Wanaag ma u gashay? Xildhibaanada Isaaqaan ka baqa haddaan aan SSC aqoonsado. Soo warkaagu ma ahayn? Soo warkaagu ma ahayn? Waxaas waxaa ka sii daran ciidankii Soomaaliyeed ee berigaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhisay. Maalintaas oo Xasan xilka la wareegayey, ciidanku militariga 50,000 waa gaaraya. 5,000 oo ciidana oo la qarshay oo aan cido ogeyn oon sirdoon ogeyn yaa inta la qaadaa waxaa la geeyey Eritrea. Xasano, waa tadqeeldhaamihaysa, ciidanka waa la gatay, haa, waxaa la siiyey Etoobiya, la siiyey Aksumay ka dirireen, Tigreya la hordhigay, waa la baaba'say. Adaa dhehaysa, Xasanow, adaa dhehaysa, adigaa dhehaysa, Xasanow. Ma garatay? 5000 intaad baxdaad aaday Eritrea. Wuxuu kaa waayey Isaias Afwerki, madaxweynihii Eritrea, war ciidankan hal sanoo kaloo koorso ciidan, kuwa ciidanka cirka ah oo ciidamada cirka ah oo bayloodada ah, wuxuu yidhi 2 sana u dhiman, 2da sano oo u dhiman ha dhamaystaani dhaaf, 40,000 oo ciidan sii qaado, kunkan kale waa farsamayaqaanin iyo bayloodyo isugu jiraan. Walaalo, 2 sana u hartay, saad ugu noqnoqihaysa, ugu noqnoqihaysa, wuxuu ku yidhi ku darsee qaado, igala tag. Ciidankii xataa koorsada aysan dhamaysan oo ay qabyo ay ka tahay, mataqaana, koorsadii baylodnimada ay qabyo ka tahay oo ku yidhi nagala tag. Ujeeddo kale ka malayna Xasan ciidankaas inuu baaba'shuu rabay.
Waa kaas baabi'iyey. Maanta ciidan lama hayo. Militariga dhisnaa Gorgor iyo Xaram Caddi dhisneed lama haayo. Waxaa ka haray hal ururaa ka haray ciidankii Gorgor oo degan xeradii Damaaya hadda degan, ayagana waa la dhamayhaa berri. Hal ururaa ka haray ciidamadii Gorgor, waxayna ahaayeen sagaal dufcadood ay ahaayeen, sagaal dufcadood ayay ahaayeen oo Turkiga la geeyey. Hal ururaa ka soo haray maanta. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen in lasoo dhameeyo oo lasoo dhameeyo oo lasoo dhameeyo. Ciidanta meel la qaado, saadka laga goosaa ka warrama. Ciidankii Coos Weyne la geeyey meeqaa ka dhimatay? One day, hal maalin ah ugu yaraan 400 iyo baaf raga aa la xasuuqayo, isgaarsiinta laga dansaday, isqaarsiinta laga dansaday, saadkii laga goostay, goob meel aan istraatiiji ahayn la dejiyey, ayagoo saraakiisha dhahaya war meesha istraatiiji ma ahan, in lagu qasbo la dejiyo, lagu xasuuqo. Waxaa loo laayay ku talagalay ahayn, ku talagal. Xasan Shiikow, haddaad Waddani tahay, 200 oo Kenyaatiga ahaayo meeshaan agtaydaa lagu laayay, meydkoodii sow ninkii inta aaday sujuudayay soomaadan ahayn saas dhahaye? Meydkii Kenyaatiga saas dhahaya sooma ahayn? Sow ma ahayn ninkii dhahaya, Xasan Sheekhow, dhahayay Muqdisho hadduu qarax ka dhaco kama nixi, laakiin qaraxa Islii iyo Nairobi ka dhacan ka naxaa? Soo ma liannahu waa baranay qaraxo, liannahu waa baranay. Soo warkaagu meen been baan kaa sheega, Xasano? Ma beenaan kaa sheegaa? Yaa ma been baan ka sheegaynaa? Ilaahay ku dhaarshay, qarax hadduu ka dhaca Muqdisho, dadka Muqdisho hadday dhammaanayaan qarax ku dhaco kama naxno, laakiin markii qaraxa ka dhacay Kenya yihahdo ama Islii yihahdo waa ka naxa, liannahu annaga u baranay. Soo warkaagu maahayn? Aa wadaniyadda aad sheegay, Xasano, maantaad dhihi kartaa wadani ah? Maad dhihi kartaa maanta? Ma maantaadna dhihi kartaa, Xasano, wadaniyaad aadna dhihi kartaa? Annagoo intaas iyo in ka badanba kuu hayna miyaadna dhihi kartaa wadaniyaadna? Xasan Shiikow, magaalada Muqdisho hadda inta aad talada haysay, hadda waxaa ku yeelay MCH degmada Hodan, xaafadda Taleex ku yeelay. Maxamed Siyaad Barraa dhisay, Ilahi ha u naxariistay, 54 sano shaqeynayay. 2004 iyo 2003 iyo 2012-kii, ha 12-kii MCH kaas waa burbursanaa. Hay-ad NRC la yidhaahdo, Norwegian Refugee Council la yidhaahdo, ayaan qandaraas ka qaadanay. Anaa gacanteeda ku dhisay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, annagaa dhisay oo dayactirnay. Shaqadaa lagu bilaabay, dhaqaatiiraa la keenay, kalkaalisooyin la keenay, qayb carruurta lagu daaweyn jiray, qaybna naagaha umulay